Tuko hapa kwa hisani ya Mabsa Group Agency. Mabsa Group Agency ni kampuni wanadili na biashara haswa ya ploti. Asanteni sana Mabsa Group Agency kwa kuwa nasi asubuhi ya leo hapa kutuandalia ligi kubwa sana katika kaunti yetu ya Wajir. Haswa karibuni nyumbani, karibuni Wajir.
Haddii ay rabo reer Wajeer, bahda ciyaaraha ee Wajeer, saaxiibkiina ayaan nahay haddaan Mabsa aan nahay. Marka waxaan rabaa reer Mabsa aan microphone kusoo dhaweynayaa laba laba kelmadood si ay u dhahaan, isla mar ahaantaas in ay magacyadooda ay ii sheegaan. Waxaana ku hormarayaa Cabdixakiim Salaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan hadda kambaniga iyo wuxuu qabtay aan u gelin, waxaan rabaa inaan codsi ii soo jeediyo dhalinyarada banaanka oo ciyaarta ka daawanaysay. Mar koowaad raalli ahaada. Dad banooniga wuxuu yahay yaqaano oo muhiimadiisa yaqaanaa tihiin, garoonkan waxaa u imaadeen inaad ciyaarta daawataan. Way suurtageli weysay sababo xagga amniga ah iyo shalay wixii dhacay. Marka waxaan ka raaligelinaynaa bannaankaasaa taagneedeen xogoo hadda waxyaabaha yarka aad soo tuuraysaan waxaan ka codsanaynaa 100% inaad joojisaan. Waa mahadsantihiin, waynu ognahay waktigiina iyo meeshaa taagantihiin, laakiin naga raalli ahaada. Waxa annaga hadda baalka maaha aan mas-uulkanahay ma ahan, laakiin raalli ahaada. Intaa marka laga soo tego, si guud Wajeer waa mahadsantihiin. Kambaniga Mabsa Group Agency Limited waa kambaniga sponsor gareynaya liiga idinka gabagabadiin ahaa oo iisoo socday oo heerkan soo gaaray. Kambaniga semifinalka ama labadii koox aan dooranay afar kaalin saddexaad iyo kaalinta afaraad gashay oo kulankoodu dhacay maalin hore, si fiican ay u dheeleen. Ayagana waan u hambalyeynaya, waana mahadsan yihiin. Labada tiim oo Madina iyo Heritage oo finalka imaaday, ayagana si gooni ugu hambalyeynaya 100%. Xirfadda iyo banooniga aad soo bandhigteen ee sida quruxda badan aa u ciyaarteen, aadaa ugu qanacnay. Khaasatan hadda geemkii daqiiqadii lagu daray, runtii aniga waxaan jeclaystay in ciyaarta sii socoto, sababtoo waxaan arkay si loo dheelaayo iyo tartanka iyo howsha say u socoto. Marka dhib ma lahan penalty haddii la yimaado, banooniga Soomaalida waxay dhahdaa waa caddaan iyo madow, qof unbay guusha raacdaa. Waa u hambalyeynaya Madiina ee guusha raacday. Dhalinyaradii Heritage waxaan leeyahay isku daygiina, waxaan aaminsanahay sida hadda u dhesheen iyo xirfadda ku dhesheen inaad koobab badan iyo liigad badan aad ku guuleysan doontaan. Intaas niyadjabeysa nii noqon, dadaalka halkaasaa laga sii wado insha Allah. Heritage intaasaa leeyahay. Haddaan u soo noqdo kambaniga Mabsa Group Agency Limited, kambaniga waa real estate, wuxuu ka dhisan yahay ama ka register garaysan yahay magaalada Nairobi. Wuxuu gadaa dhulal wuuna dhisaa. Markaa ku leeyahay dhulal uu gadaa wuuna dhisaa, kambaniga wuxuu dhulalka u dhisaa macaamiisha ama dadka dhulalka ka gato. Mashruuca ugu weyn ama projectiga ugu weyn ee kambaniga Mabsa Group Agency Limited wuxuu ka socdaa ama ka wadnaa deegaanka Konza City. Konza City qofkii aan aqoonin waa magaalo cusub oo laga dhisaayo magaalada ugu weyn tiknolojiyadda ee Africa. Magacyo badan ay leedahay, Silicon Savannah ama Smart City, waxaa soo magacay ayadaa wadata magaaladaas. Waa magaalada rajeynayo insha Allah mustaqbalka Vision 2030 in la soo gabagabeeyo ama si official loo furo. Dhismaha magaaladaas wuxuu soo bilaabday sanadka 2014-ka, hadda oo aan 2026-ka maraynana heer fiican u maraya. Qofkii information badan uga baahan iyo horumarka progresska meeshaas xagga dhismo rabo inuu ogaado meeshuu marayo, YouTube-kuu ka daawan karaa. Intaa markii laga soo tago, waxaa anaga dhulalka uga badan naga gatay dad Soomaaliyeed ama bulsho Soomaaliyeed, 98% reer Wajeer qeybay ka yihiin. Si khaasa u salaameynaa macaamiisha kambaniga Mabsa Group ee magaalada Wajeer, inta dibadda jirto, inta Nairobi joogta iyo inta magaaladan Wajeer ku sugan ee kambaniga maalgeliyey ee dhulal ka gatay. Waa mahadsantiin aan leeyahay. Mashruuceeda labaad wuxuu ka socdaa magaalada Malindi, magaala xeebeedka Malindi. Asagana waxaa mashruucaas waa hadda mashruucyada noo furan ama dhulalka aan gadano ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Nanyuki iyo waxaa ka mid ah Makindu. Marka si guud kambaniga Deegaanadaas ii sheegay dhammaan wuxuu ku hayaa dhulal iib ah. Reer Wajeer waxaan ka codsanaynaa qofkii dhulalka u baahan ama deegaanadaas rajeynaya inuu maaragtay dhulal iyo boosas ka helo, waxaa u haynaa dhul sharciyadiisa la hubo, adigana iska soo hubin kartid. Waxaa ka mid ah oraahdanada annaga waa hubna, adna iska soo hubi. Marka reer Wajeer aada u mahadsantihiin soo dhaweyntiina, sida kambaniga meeshaa noogu soo dhaweydeen iyo sidaa noola dhaqanteen iyo maaragtay howlihii aan rabnay sidaa noogu soo gabagabayseen. Anigoo matalaya kambaniga Mabsa Group Agency Limited, waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Waxyaabo badan oo ammaan ah oo aan idiin haynaa jiro. Banooniga waa iska waa xaaladiisa waa la yaqaanaa. Last year qofka xasuusto iyo sanadkan ma aqaan banoonigiisa wuxuu yahay. Afkooda waxa ka dhacay waa la ogyahay. Banooniga xamaasad gooni wataa. Markii laga soo tago playerska dheelaya, waxaa ka xamaasad badan taageerayaasha daawanaya ciyaarta. Marka wixii dhacay wax hadda annaga saameyn lagu yeelanayo ma ahan, sportska maaragtay Wajeerna ku yeelanayo saameyn ma ahan. Marka waa u wada hambalyeynaya dhammaan reer Wajeer. Tiimankii halkan soo gaaray ee finalkan soo gaaray, awoodda ay ku soo gaaraan waa haystaan, kan guuleystay iyo kan lagu guuleystay. Waxaa ku boorinaya inay halkaas ka sii wadaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
TikTok waxaa lagu yaqaanaa Waryaa Ghetto. Horta mi kitu naweza sema ni timu zote mbili ni wakali. Katara team nasiibkia dhinacan maray. Mi naweza sema tu congratulations management, kochare, kila kitu mko sawa. So mi kitu ingine yenye nilikuwa naomba ni masponsor. Kuna vijana wako na talent sana hapo, nimeona vijana wakali. Kujeni muangalie hao vijana muwachague pia, unaona. Kitu ingine nilikuwa nasema na big up hao vijana wana record games. Jana usiku nilikuwa naona kwa TikTok, kila mahali naonaga kila kwa TikTok. Hao vijana wana support sana, wanafanya watu wengine wawaone, unaona. Hii ni bahati. So Heritage pia nyinyi nawaambia tu congratulations, bado ni bahati tu, lakini kitu kingine nawaambia mnajua ball. Mungu awabless sana vijana, tukuje ground tucheze ball, vitu zingine tusijisahau nayo, si ndio? Kitu kingine nilikuwa nasema Mabsa inawapenda sana. Sasa hii nilikuwa naongea na CEO ameniambia nifikishie salamu. Abdulaziz anawasalimia sana. Mabsa ni kampuni moja inapenda kila mtu na bado inapenda ku give back to the society. So that's why tuko hapo. Pia si nyinyi tunawaomba tu kwa heshima yenu mtukaribishe bado. Tumefurahi wenye tulipatana na wao. Wallahi JFK Deke Mugi Heritage walikupata, lakini tutaongea inshallah. On behalf of coach wenu, napenda sana coach wenu, namuonanga sana kwa mtandao. God bless you, kuna kazi mzuri, una inspire vijana. Hiyo coach ingine pia mashallah, ni mko sawa. Venye mlikuwa mnacheza game, that is jealous na uje mlikuwa mnasalimiana. Ulige boloni Omar kin mwenye anapiga pena na goalkeeper wanasalimiana na giana. Hii ni game nzuri mmecheza. Mungu awabless sana. Nawapenda, thank you so much. Karibuni pia Mabsa, mkikuja Eastleigh pia mtupitie, mtusalimie. Salamu pia ni muhimu, si ndio? Mimi sina maneno mengine. Mungu awabless sana. Thank you so much.
Haya, Osama pale kweli kweli anaomba mchezo. Jazi nambari 4 mgongoni kwenye sanduku, hatari kwenye lango, anafanya muujiza pale kwenye sanduku. Mlinda lango anaukata pale pale ule. Inakuwaje? Inakuwaje shabiki wa Simba? Haya, Makali Star hatari kwenye lango goro la mchezaji, hatari kubwa zaidi, ana mpira hapo, hatari kwenye sanduku, anaukataa katakata leo. Fadhala Bilal Ajiri ana mpira jazi nambari 8 mgongoni, kijana mdogo lakini si mchache. Haya basi, wanajiandaa kwelikweli pale penalti kwa zote mbili. Pia kumbuka tuko hapa kwa hisani ya Mabsa Group Agency. Mabsa Group Agency ni kampuni wanadili na biashara haswa ya ploti. Asanteni sana Mabsa Group Agency kwa kuwa nasi asubuhi ya leo hapa kutuandalia ligi kubwa sana katika kaunti yetu ya Wajir, Haswa karibuni nyumbani, karibuni Wajir, asanteni sana.
Miyo magaal.
Anaweza kutuliza kijana Sadio Mane. Anaukataka takata mlinda lango timu ya Heritage. Baadaye jezi nambari 13 mgongoni, anaukataka takata, anaunyaka mlinda lango timu la Heritage. Asante sana Makalista, jezi nambari 3 mgongoni pale, anaukataka takata Kabala, jezi nambari 11 mgongoni. Referee anasema na mpira wa ikapu, goal kick kati ya mabao. Pasi ya tano. Furaha na shangwe, furaha shangwe na nderemo kwa wana Madina, wameweza kuchukua hiyo kikombe.
Kii muraad lahee Mabsa adinka raba guul umira dhashaa inu maanta helid markhaati iyo marag idinka ah markhaati.
Waa inaan soo afjarna programka oo bilawnaa guddoonsiinta la guddoonsiinaya qofkii kaalinta labaad soo galay, qofkii kaalinta koowaad soo galay, kaalinta saddexaad, kaalinta afaraad, ilaa kaalinta afaraad. Mabsa waxay bixinaysaa sawaab. Weligeed may dhicin intaan Wajeer aan ambiir aan soo wadnay mashruuca qof keeni ilaa number 3, number 4 haddii siinaya waa tii nooga horreysay. Congratulations Mabsa for doing that. So ani intaasun baan leeyahay. Waxaan u malaynaa waxaan ka bilaabayaa number 4, Albakar FC, Macalin Cabdi Olaad, kindly come and take your reward on behalf of your team. Number 3, anu sabcina chairmanka waa chairmankiis, he single handedly manage the tournament. Waa chairman qatar balaayo ka dhacdo waay. Ninkan nin sahlan maaha. Meesha number 3 taa lacag number 3 waxaa la siiyey Ambi. Maasha Allah, congratulation Mabsa, shaqo fiican haysaa meesha. Nimankan waa niman oo real estate ku jira, dhulkooda waa dhul iska verified, raqiis waaye, meelo strategic ku yeelaa. Marka waxaa la rabaa reer Wajeer in iska faa'iidaystaan. Thank you, Zakasta. Number 2, the runners up. We don't say number 2, they are runners up. The runners up, please come forward. The runners up, please come forward. Heritage FC waxay leeyihiin silver Ambir. Please come forward. Congratulations, you have not lost. Your fixture has been deferred to another day. Congratulations. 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 Wonderful. This is wonderful. This is a great achievement. Wonderful. Congratulations. Madina FC. Congratulations.
Inu maanta helida markhaati iyo marag idinka ahay.